Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada markale wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo warargeysada caalamka iyo ciyaaraha maanta iyo caawa la ciyaaray. Waxaanu ka bilaabeynaa xulka qaranka Cote d'Ivoire oo guul muhiim ah kasoo gaaray. Xulka qaranka Cote d'Ivoire ayaa kusoo gaaray guul muhiim ah xulkaasi Mali kulan ka tirsan sideedaadkii wareega tartanka koobka Afrika. Kulanka ayaa ahaa mid ay ku fiicneed xulka qaranka Mali. Xulka qaranka Mali ayaa maamulaysa ciyaarta. Xulka qaranka Cote d'Ivoire waxay ku qaadaysay weeraro aan kala joogsi lahayn. Kulanka xulka qaranka Cote d'Ivoire ayaa dhinaciisa sameeyay fursado aan oo badnan, islamarkaana ku doonaya inuu gool ku dhaliyo. Xulka qaranka Cote d'Ivoire amba Ivory Coast saa u taqaaniinba ayaa daqiiqadii 43aad kaarka casaanka loo taagay, halkaasina kaga baxay xidigoodii Kososian. Xulka qaranka Mali ayaa daqiiqadii 71aad dhaliyay goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Dolores xili ay ciyaarta ay dhammaan rabta, islamarkaana u muuqatay in xidigaha kooxda xulka qaranka Cote d'Ivoire ay ku ciyaaraan 10 xidig, goolin loogu horumarsan yahay, ayaa xulka qaranka Cote d'Ivoire u suurtagashay inay dhaliyaan goolkii barbaraha ahaa, waxaana uu dhaliyay xidigoodii Samuel Adiger, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Labada kooxood ayaa isku diyaariyay inay aadaan daqiiqadihii 30-ka dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta si u kala baxaan, midkooda u wareego wareega xiga, iyada oo labada kooxood isku diyaariyeen inay rigooro kala aadaan amba rigooro kala baxaan ayaa rigooryaal kula baxaan. Ayaa xulka qaranka Cote d'Ivoire u suurta gashay inay dhaliso daqiiqada ugu dambeysay ciyaarta goolkii labaad, waxaana halkaasi ku xiray xulka Mali. Ayagana waxay u gudbeen wareegii afraad ee xigay tartanka koobka Afrika. Kooxda Barcelona ayaa markeeda iyadana sii wadata guulaha xiriirka ee sii wadata, iyada oo garaacda kooxda Levi's kulan ka dhacay garoonka Metalis ee Stadium, kulankaasi oo ahaa wareegii 23aad ee horyaalka kubadda cagta ee Isbaanishka La Liga. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay ahayd kooxda labada kooxood mid oo dhexdhexaad ah, iyada oo labada kooxood isdhaafsanayeen kubadda ayna ahaayeen mid weeraro halis ah isku qaadaya, balse daqiiqada 22aad ayaa Barcelona u suurtagashay inay dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeeda khabiirka ahaa Robert Lewandowski, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 1-0. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa Barcelona ku bilaabatay si dardar leh, ayada oo dooneysay inay sii dheeraysato hogaanka, islamarkaana guul ay kasoo hoysiiso iyo saddex dhibcood ee muhiim u ah. Waxaana xidigoodii Gundogan oo sii watay wacdarada oo sameynaya, asigoo daqiiqadii 49aad u dhaliyay kooxda Barcelona goolkeedii labaad, waxaana ciyaarta ka dhigay 2-0. Levis ayaa u suurtagashay in ay farqiga goolasha ay soo dhinto markii ay heshay fursad aad u wanaagsan, islamarkaana dhalisay goolkeedii koowaad, halkaasna ay ka dhigtay ciyaarta 2-1 oonu dhaliyay xidigeeda Osama. Xidiga reer Brazilian ayaa Victor Roque ayaa bedel kusoo galay ciyaarta qaybtii dambe, waxaana bedel ku bedelay xidiga Gundogan oo islamarkaa dhaawacmay ciyaarta. Roque ayaa daqiiqadii 63aad dhaliyay goolkiisii saddexaad ee kooxda Barcelona oo sii dheereeyay hogaanka, asiga oo markaas ka dhigay ciyaarta 3-1 ee kooxda Barcelona hogaanka hogaamineyso, islamarkaana kooxda Barcelona qaadatay kaarka casaanka xidigeedii Langser ee ciyaarta. Barcelona ayaa ku jirta kaalintii afaraad ee kala sareynta horyaalka La Liga Isbaanishka, ayada oo 50 dhibcood leh, halka ee Real Madrid ee hogaamineysa horyaalka Premier League, horyaalka La Liga, iyada oo leh 57 dhibcood, halka ee kooxda Levis ay ku jirto kaalinta 12aad, iyada oo leh 26 dhibcood. Kooxda Aston Villa ayaa sii wadata guulaha ay gaareyso kadib guul daradii ay kala kulantay isbuucii hore, haatan maanta ku garaacday kooxda Brentford, islamarkaana xasuuqday 5-0 ku xasuuqday. Aston Villa ayaa daqiiqada 12aadba goolkeedii koowaad dhalisay, John McGinn uu dhaliyay, halka ay soo laabtay Uli Nkanders uu dhaliyay goolkii labaad daqiiqada 16aad, halka ay sii wadatay ayada ciyaarta. Halkaasina qaabta hore ciyaarta si fiican u ciyaartay, bandhig fiican soo bandhigtay, waxaana dhalisay goolkeedii saddexaad daqiiqada 20aad. Waxaana la arkayaa in 5 daqiiq u dhexeeyeen Leon Bailey uu dhaliyay, daqiiqada 30aadna uu dhaliyay Youri Tielemans uu dhaliyay goolkii afaraad ee ku dhamaatay qaybtii dambe ciyaarta. Qaybtii hore ciyaarta, qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxaa la arkaya kooxda Brentford xoogaa inay is adkeysay, ku adkaatay Aston Villa inay Bandhigeeda wanaagna ee sii wada, waxaana dhalisay goolkeedii koowaad ee qeybta dambe daqiiqada 47aad. Alex Mondri ayaa u dhaliyay. Ciyaartan sidaas ku dhamaatay iyadoo guul kasoo gaadhay, islamarkaana boosaskeeda hore sii adkeysanayso. Kooxdan Brighton ayaa iidan dhankeeda garaacday kooxda Crystal Palace, 4-1 ku garaacday. Brighton ayaa bilowday goolka, waxaanu dhaliyay daqiiqadii saddexaadba. Louis Dunk ayaa u dhaliyay, halka markuu soo laabtay Jack Hornish u dhaliyay daqiiqadii 33aad goolkii labaad Brighton. Van Colone Derby ayaa u dhaliyay goolkii saddexaad Brighton daqiiqadii 34aad, hal daqiiq kadib markii goolkii labaad la dhaliyay. Halkaasina ku dhamaatay qaybtii dambe ciyaarta, qaybtii hore ciyaarta, iyada oo qaybtii dambe kooxda Crystal Palace Joan Phillips u dhaliyay goolkeedii farqiga kasoo dhimaayay, halka daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta 84aad daqiiqada si uu dhaliyay Joao Pedro uu dhaliyay goolkii afraad ee kooxda Brighton ee ku dhamaatay ciyaarta. Sidaas Brighton saddexdeeda dhibcood ee ku qaadatay. Weli ciyaaraha Ingiriiska ayaan kusii jirnaa. Tottenham ayaa Everton bareeja la gashay. Tottenham ayaa ciyaarta bilowday si degdeg ku bilowday. Daqiiqadii afraad boo xidigeeda reer Brazilian Richarlison ayuu dhaliyay, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa, balse kooxdan Everton ayaa kusoo laabatay ciyaarta. Goolkeedii barbarahan dhalisay Jack Harrison uu dhaliyay, halka daqiiqadii 41aad ee haddana mar kale Richarlison uu goolkii labaad shaqsiga ahaa ee kooxdiisa ku hogaaminaya u dhaliyay. Balse kooxdan Everton ayaa qaybtii dambe ciyaarta, khaasan daqiiqada ugu dambeeyay 90 plus 4 daqiiqo, dhalisay goolkeedii barbaraha ahaa, Jacodo u dhaliyay. Sidaasna Tottenham ee bareejo ku qaadatay ciyaartaasi.